Gaara iyo afka lagu kala gartaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, cawaysin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii aan toddobaad kasta caawa oo kale hadahan oo kale ku caweyn jirnay ee Hoobalka iyo Halabuurka.
Sidaasoo kale inagu afoodana leenaho, sidaasoo kale inagu afoodana leenaho, alifley shaqali shibaan.
Waa habeennimo Jimco uu sii baxaya, Sabtina ay soo gelaysa, taariikhduna waa 4ta bisha Sebteembar 2020-ka. Barnaamijka Hoobalka iyo Halabuurka caawa hooballe iskuma jiraaneh yaan idiin hayaa dhanka farsamada aad ka ogaataan.
Dheerey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Aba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 , yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waxaan filayaa dhammaantiin inaad haddii aad fadhideen aad fadhiga ka kacdeen, haddii qofkii sii jiibsanayey na uu hore u soo kacay. Aye, maxaa noogu xiga, injineer?
Lama ula sanooyila biyaalay kuwa fura xareed dhirta umaeke ninubaday kudayay isku kaahilow.
Aan ka rogo oo waa tahay, aan ku sii soconno.
Laba meher dhexmaro kala maarmino, waqti macangagiyo waagu kala maldahay.
Aan run badana, aan haddana sii soconno.
Fakalaalka jacaylku siduu ii fara sare ugu faafay jidhkayga, hurda fiidkii ma seexdo nag ardajaalaysaani kutubqi laga fiirshiyaadu faalkugu sheegay fayadhowrkii naftaya fududay safarkayga.
Tani hadal waa daysay.
Fiixiyay fol haweeney faceeda.
Haddee maxaan idin dhahaaba, wax wixii aan idin dhihi lahaaba wax injineer Xasan waa inoo soo hormariyey. Hadalla waa daysay. Haye, injineer Xasan, weli sii socdo.
Jawlaan la joojin karaynaya oo jacaylka.
Badda jowle, badda jowle, badda jowle la joojin karaynaha.
Waa hagaag, dhammaantayo farxad ayay noo tahay, sharaf ayay noo tahay caawa inuu marti noogu yahay barnaamijka fanaankaasi caanka Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto. Dalka Sweden ayuu kaga jiraa khadka si toosa. Dhammaanteenna waxaynu saarannahay ee doonidaasi dul sabaynaysa badda Jowleh ee jacaylka. Aan soo dhoweeyo alfanaan Cali Dhaanto.
Aad baan kuu maqlahayaa. Waad salaaman tihiin bahda Radio Daljir iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo inaga dhegeysanayaan, way salaaman yihiin, malaa'igta korkiina ahaato.
Aad iyo aad baan kaga qaadnay. Warniyahow, dhegeystayaashu aad bay kuu sugayeen, annagoo aad baan kuu sugaynay. Maxaad leedahay dhegeystayaasha ugu horreyn?
Waxaan leeyahay, marka u horeysa meeshaad joogtaan Allah idinku nabadgeliyo, ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda burcad Allah isku mariyo, waddankeenna inuu nabad noqdo unbaanu niyadda ku haynaa dhammaanteen. Ilaahay waddanka nabad ha ka dhigo. Haddii anigana barasho wanaagsan, Ebow Cali baa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan.
Aad iyo aad. Waxay la tahay dhegeystayaasha caawa baranaya, iyagu kuma baranayaan.
Ha, wixii dhaantaynaya dhaantooyinkaan maqlay waxaasoo dhaantaan iyo maalin waa ninkii qaaday, anigaaba yaabay naftigay wey. Waxay ahay waxunbaad ka rogrogayseene waxaasoo dhagaa qaaday.
Aad iyo aad, waxaan u malaynayaa dee waa tiro beelan hadda ku dhaantooyinkaagu kuma xisaabsana.
Qaar baan moodaya hadda inay dhagahay ku cusbaayeen, waa hore igu dambeyso inaan qaaday kala iyaga aanan garteenba.
Oo baddi Jawlahaydba.
Haa iyo haa, badda jawlada waa goor igu dambeysa, garan maayo shaqadheed xitaa.
Haye, doonida badda Jawlaan caawa wada saarannahay dhammaanteen. Dhegeystayaasha waxaan siin doonaa fursad ay dabcan dhanka telefoonka kaga soo qayb qaataan oo ay si toosa ula sheekaystaan fanaan iyo dabcan dee abwaanba, oo mararka qaar waa ku tuurtaa xagga halabuurkana Cali Dhaante. Marka intaynaan gaadhin, laakiin Cali, dhaantooyinkan laba rogayna waad arkaysay. Maxaa is leedahay dhegeystayaasha ugu daahfur intaynaan gudagelin sheekooyinka iyo caweyska iyo waxyaaba badan inoo harsan?
Horta idaacaddu meeshay ka furan tahay siba magaalada Gaalkacyo, aad dadka jooga aad baan u salaamaya reer Mudug.
Waxaa weeye gobolka af Soomaaliga badnaa.
Reer Boosaasood baa Reer Boosaasoodna waa ku dhegeysanaya, Garowe iyo Gaalkac iyo Caabud Waaq ilaa iyo Dolow waa si toos ay ku dhegeysanayeen, iyo dee kuwii Facebooka xataayo intii Yurub kula joogtayna Facebook hadda toos kagala socdaan.
Maasha Allah, maasha Allah, dhammaantood aad bay u salaaman yihiin, aad baan u salaamayaa. Markaan xoogaa yar kaftamayno, yar dacaayadeynayno xoogaa reer Muduga moogtahay waa dadka inta badan lagu halqabsan ogyahay oo ugu maaragtay ugu xagga af Soomaaliga aan af Soomaaligooda meel looga baxsada aanu jirin.
Dacayadda qabatee.
Badda haddaad ka imaato waxa weye kaala imaanayaan badda. Marka xoogaa saasaan is yidhi bal nimanka salaanta u badi.
Haye.
Kolley berri bay kusoo dhigiyeen. Marka intaa kadib haddii aad weydiiso tiri bal maxaynu ku daafuraa dhaantooyinkayga, haddaad tiri geelaygii kala dooro, bal taariikhdii dhabtahayda markii u dambeysay aan anigu naftadeedii kagala hadlayay Wardoon ee wadankii aan kaga wardoonahayay, taasunbaa maaragtay ilaa ayaa ila qurux badan haddii aadan dooranaynin tii calanka iyo ciidanka.
Haa, Wardoon waa hadda Cusbayd iyo Ubax Afdheer iyo oo dhammaantood kole way cusub yihiin. Bal tan Wardoon aan dul istaagna maadaama aad carabka ku dhufatay. Wardoon yaa dhaantada erayadeeda yaa leh?
Ereyadaas waxaa sameeyey Abwaan Xasan Xukun Garaad, nin aanu ilaa yaraanta iyo dugsi qur-aanka soo wada dhigan jiray oonu biyaha aanu toga kusoo wada dabaalanay.
Aad iyo aad.
Abwaan jooga degmada Cadaadle baa sameeyey, gobolka Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida. Marka muusigana waxaa tuban nin la yidhahdo Haynook Afdabaaji, waad garanayso, oo Jigjiga jooga. Marka dhaantadu topiga dhiibay oo u abwaanka maaragtay sheekada qoraalkeeda anigaa lahaa. Marka sidaasaan abwaanka u gudbiyey, marka isaguna midhahu ka sameeyey. Marka wixii aan tabanayay anigaa dhiibtay.
Hadda warkii waad heshay baan u malaynayaa, koley dad badan oo kuusoo warrameen.
Haa, warkii waa lasoo diray, su-aalana waa lasoo daba dhigay. Marka xoogaa kalena way jirtaa oo marka hore haddaan war un baan iisoo diray idhi, ayagaa silsiladii dib ka furay. Marka hadda waxaa weeye meelo badan oo kale ay taaban doontaa hadduu Alluu yidhaahdo.
Bahashu dadka qaar waxay leeyihiin markaad eegto dee baraha bulshada kolley waad la socotaayo, Soomaaliduna waa ta la yidhaahdo fulixantiisa ma oge, bahashii siyaasad bay lagu hala sii gelaysaa bay leeyihiin.
Kolley af Soomaaligu waa margi bay Soomaalidu tiraahdaa, nin walba dhankuu rabo u jiidani. Laakiin waxaan odhan lahaa un hadda sideeda un ha lagu daayo oo Wardoonka ha lagu daayo.
Bahasha Wardoonka ha lagu daayo, warkiina waa la helay.
Haa, marka iigana waxaan jeclahay inay tan dambe tan ka ballaarato oo Hadda deegaanka waad aragtay warka laga soo diray, marka jawaabta intaan bixiyo, hadda waxaa war igu dhiman yahay wadankii qarankii Soomaaliyeed inay weli hawshii socoto, dhibkii iyo qaraxii weli. Marka taasaan hadda bal warkooda rabnaa insha Allah inaan xaggaa u dirna hadduu Alluu yidhaahdo.
Aad iyo aad, oo iyagana bal idhaha bal soo warrama.
Haa, bal xaaladdu sida ay tahay. Marka Wardoon dib bay ka furantay, marka waan sii wadi doonaa insha Allah. Marka kolley dhaantooyinka annagu wax walba hay isugu jiraan Ummadda Soomaaliyeed iyagaa qof walba siduu doono wax u fasirta.
Waayahay. Waa hagaag. Aynu intaa dhaantooyinka dhanka wadaniga ah iyo dee dhaantada Wardoon dhankii wadaniga daaranayde, bal dhankii dhalinyaro badan baa caawa aad barnaamijka u dhegeysanaysa oo aadna ugu taxan oo suga habeen kasta xilligan oo kale, oo telefoonkana mar dhow aad isku haleeli doontaane. Dhankii jacaylkaan rabnaa inaan gaarno. Dhaanto kale oo tii aan ka agfogeyn, iyaduna waa dhantooyinka cusub baan filayaa, aad mar dhanka ugama agfogo marka laga eego, laakiin waa jacayl, iyadu waxay kaga duwan tahay. Miskinuura, qisada Miskinuura naga dabagee.
Qisada Miskinuura waxay ku socotaa nin aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Cali Qaran oo magaalada Mitabori waddankan Sweden la degan ayay ku socotaa, isagii iyo xaaskiisa. Marka xaaskuna waxay ku nooshahay waddankan Ingiriiska. Marka qisadu iiga sheekeeyey, waadna weyd waagii dhaweyto inuu waxaan karonaha markuu dhacay inaan la isu gudbi waayey.
Aad iyo aad.
Marka gabadha xagee ku nooshahay, ninkana xaggan uu ku nool yahay, wiilkii saaxiibkay ahaa. Marka qisadu waxay ku socotay labada reer. Marka yacni wadankii haddiiba yacni aanu qarax iyo qabiil laysku layn lahayn oo balaayo aysan dhici lahayn, Muqdisho iyo Bu'aala miyaad moodi lahayd? Yani halkaasaad iskaga noolaan lahayd barwaaqaan labadeenube, wadankii miyaaba laga soo qixi lahaa oo laga iman lahaa wey qorshe iyadu.
Aad iyo
Marka waa jacayl iyo wadani isku jira, waana xaqiiqo oo yacni waa reer isqaba oo haddana kala maqan.
Waa qiso dhaba.
Dhibaatana wad haa, aad iyo aad. Marka waana jacayl, waana wadani.
Saas darteed baa la dhahaa mar walba fanaanka abwaanka waa codka bulshada, oo dee isagu wuxuu ku hadlaa afka dadka.
Aad iyo aad.
Bal intaynaan heesta dhanka farsamada iyo injineer Xasan Cali Mursalo caawa inoo kala rogaya aynaan gaadhin, haddaad codkii baxsanaa ee Cali Dhaanto hal mara ku xasuusiso isla ereyada ugu horreeya dhaantadaasi isagoo aan muusig jirin.
Kooraskaan idiin soo qaadaya oo ahaa: haddii aan madaafiicdi baas la isku marin, maatideni hadda looguma yidhin, miskinuuray marqoodhamaydan kala luntee.
Injineer Xasan Cali Mursal.
Laba meher dhexmaro kala maarmimo, waqti macangagiya waagu kala maldahay. Cirka oo maseediyo muhood ku taa lagu moodyaynin baa ku muraal jabnaa. Midkii qayayse oo sii mirdhahay degay, aan isma weliye waan ku madax jabnahay. Markii ahaan mashquula dadku imo meedayahaan ilaalaygu mahadsadaa. Haddii aan madaafiicdi baas laysku marin, maatideennii haddaan looguma yidhin, miskinuuray marquudhamaydan kala luntee. Haddii aan madaafiicdi baas laysku marin, maatideennii haddaan looguma yidhin, miskinuuray marquudhamaydan kala luntee. Muran iyo qabiil baa mushkila dhige, Muqdishiyo Bu'aala miyaad moodilay. Musbax nuur kiley masbal midab kile, sida malabkii mikoolamayay
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan Injineer Xasan Cali Mursal, farsamo yaqaanka faraha fudud oo caawa inoo kala rogay. Aan dhegeystayaasha dib nagala qabsaday xasuusiyo, barnaamijku waa Hoobal iyo Hal Abuur. Waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahaya Geeska Afrika iyo internetka oo caalamka o dhan daljir.com iyo Facebooka nagala socotaan ayaad si toosa nooga dhegeysanaysaan. Fanaanka Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto ayaa si toosa ugu jira barnaamijka oo martino. Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayaan rabnaa inaan usoo fasaxno fanaanka si ay markaasi salaan iyo codsi wixii ay wataanba ay toos ula wadaagaan. Telefoonku waa 84 49 47 ama 84 49 48. Labada telefoon ayay soo wici karaan dhegeystayaasha meel kastoo ay joogaan. Haddii aad joogto ama Buuhoodloo kale joogto ama aad Caabud Waaq iyo naga dhegeysanayso ama Telesom iyo Hormuud aad kusoo wacayso, telefoonada waxaa kusoo ka hormarinaysaa 05 ayaad ka hormarinaysaa. Haddii aad dalka dabadiisa joogtana, dabcan furaha guud ee dalka ayaad kusoo wacaysaa. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan siinaya. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Siciid.
Hurdada ka kaca, barnaamijka inaan shidna baan rabnaa.
Haa Khadar, magacaygu Siciid waaye.
Haye.
Galkacyo.
Gaalkacyo waa Cali Dhaanta, waa ishayeen iyo reer Gaalkacyo, laakiin wuu ka afeeftay, bilowgiibu ka afeeftay.
Odagu xoogaa buu nagu turtuuray caawa.
Haye.
Cali waa salaamaya, fanaanka Cali Bashiir.
Wuu ku maqlaya.
Alaanto waa salaamaya saaxiib. Dee maalmaha waa ku weynay Caliyo, fanaanku inaa iska mashquulayo Yurub iyo meelahaas Sweden buu bashaalaya. Marka caawa farxad bay noo tahay mar haddaa codkiisa maqalnay.
Cali, haye.
Waad mahadsan tahay, aad baan kaaga qaadaya walaale. Waan joogaa kolley, ama Yurub hala joogo ama Maraykan hala joogo ama waddankii hala jooge, eega dunidii oo dhan baa hal jaayada ku wada fadhido social media, marka waa la isdhex socdaaye. Waxaan u malayn Gaalkacyo subaxdii waxay ku barid inaan ogahay, subaxda habeenkii waxay ku barid inaan subaxdii ogahay, insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka aad baad ku salaamaya.
Waa kaa qaaday Cali, waa kaa qaaday.
Aad buu mahadsan yahay Siciid oo kasoo hadlayay Gaalkacyo. Dhegeystaha xiga ayaan siinayaa fursad oo dhegeystahaasi waa nasiib daro, wuxuu ka go'ay. Halo.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Walaal waa dhawahay, magacaygu waa Samiire Xasan Jaamac, Sanaag baan kaasoo wacaya.
Waa gobolka Sanaag. Soo dhawow, hore gal, barnaamijka ma la socota?
Waa la socday Khadar, waa diyaar.
Haye.
Fanaan Cali Dhaanto aad baan salaamayaa. Waa fanaanka dhaantooyinka aadka ugu horeeya, waa salaamaya, dhaantooyinkiisana aad baan u dhegeystaa.
Haye.
Fanaanka waxaan ku leeyahay, fanaan Cali Dhaanto, waa ku salaamay.
Waan kaa qaadaya walaal, aad baad mu salaaman tahay.
Waa ku salaamay ana si fiican, si fiican, si xoog iyo xoogaan ku salaamay fanaan Cali Dhaanto. Dhaantooyinkiisa aad baan u maqlaya, qaybana waan dhegeystaa, aad baan noo soo dhaweynaya fanaanka.
Kuweebaad dhegeysataa?
Waxaan codsanayaa heestii amase dhaantadii Dhulkaweyaan dhuldhulan bay kasoo dhaadhacdeen. Halkay lagu dhaliyo dhayda lagu habiyo.
Dhulka hooyo.
Dhulkaweyaan dhuldhulan bay kasoo dhaadhacdeen, heestaasaan caawa codsanayaa Cali Dhaanto.
Dhaantada gobolada ayaa la dhahaa.
Wata wata Khadar, waad iyo aad Khadar wata.
Haye, Cali Dhaantana xasuusi horta, Xasan wuu soo dayn doonaa dhaantadaas, waa haynaa, laakiin bal naxasay u dhacaysa, dhegeystayaal badan baa laga yaaba.
Dhaantada gobollada weeye marka. Habeen walba meel habaas badan iyo mahoodan heeladane, habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heela u tumine, gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen.
yeeshay Waa hagaag.
Gabdhahaasay ku jirtaa gabadho gabdhaha dhuldhulan bay kamid tahay, marka dhaantaday codsatay ha loo daaro.
Iyo gobolkii quruxda ee Sanaagna waa joogtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maantaasi
Gobolkii bilicda waa daari doonaa, Injineer Xasan ayaana ku maqan.
Habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaanu yeeshay heeladane.
Dhammaystiran kaalay dhaanta tume. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka wayaad dhundhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halki lagu dhale dhayda lagu habiyo dhaxya dhuulo ha dhulka wayaad dhundhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha qoraxaydhab ha Shabeelle ha baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka wayaad dhundhuulanay ka soo dhaadhacdeen.
Waa hagaag. Marka qof waliba uun magaca ha soo gashado, dhaantada weli waa furan tahay oo waxay tahay qof kasta uu soo gashan karaa gobolkiisa. Dhegeystaha xiga ayaan siinayaa fursad. Halo, soo dhawow, magac soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso. Waa Daljir, barnaamijka Hobalkii Hal Abuurka, fanaan Cali Dhaan.
Deeqo, Deeqo Cali Dhaantan salaamaya.
Waxay ka soo hadlaysaa Boosaaso.
Boosaaso, Deeqa Maxamed wey, Deeqa Maxamed.
Haye, Boosaaso see lagu yahay caawa?
Waa lagu fiican, alxamdulilah wey.
Kuleylkii waa idin dayaan malinaya.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Haye, soo dhawow Cali Dhaanta, waa ku maqlayaa.
Dhaanta waa salaamayaa, waa kaas dhaantooyinkiisana waan jeclahay. Waxaan rabaa inuu, waxaan ka codsanaya noo soo qaado gobolada Karkaar iyo gobolada Bari iyo inuu hees soo qaadan ka codsanaya.
Oo la yidhaha bal xagga naimo. Aha, haye Cali, dee dowlad deegaankii iyo Ceel Berde iyo dhul baa wareegeysay beryaha iyo Jubbalandna waa arkayay.
Deeqay, waa ku salaamahayaa, aad baad u mahadsan tahay walaale. Waa weli hadda ka hor maanan samayn oo waa runta oo kuma jirta Karkaar iyo kobtaas dhaantooyinkayga. Bal kuwa dambe waxaan isku dayayaa inaan meelaha maqan oo dhan insha Allah inaan xuso haddii waa loo yidhaahdo.
Aad iyo aad. Waa hagaag, dhegeystaha xiga. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Waxaa la yidhahdaa Ismaan, waxaan kasoo hadlaya gobolka Nugaal Kowde.
Garowe.
100% waxaan salaamayaa alfanaan fanaan Aldaanto. Marka waxaan leeyahay iyo dhammaan shaqaalaha Daljir.
Aha, waa kaa qaadnay.
Ayagoo
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaashu kolley waxay aada uga maqsuudeen dhaantooyinkii intaan u ciyaarnay, midaba mid kala jeclaa, marka ma kala doordooran karaan tii loo soo dayaba. Caawa waxaan u malaynaya waa la wada dhacsan yihiin oo salaanta unbay intooda badan inoola soo kaceen. Dhegeystaha xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow, magacaaga meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Cabdisalaam Axmed, waxaan kasoo hadlayaa Garow.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Waan salaamayaa fanaanka Caydhaanto Dilitrna, aad u mahadsan tahay. Marka aad baan usalaamaya Caydhaanto. Waxaan doonayaa inaan noo soo baayo dhaantadii ahayd Yarta Dhuuban, hadaad inta mar lahayd.
Yarta Dheer.
Yarta Dheer mar lahayd.
Yarta Dheer waa noogu jirtaa, waana soo dayn doonaa. Dhegeystaha xiga, halo. Hagaag, dhegeystahaasi waa ismaqli weyno. Dhegeystaha xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow, hore u gal barnaamijka, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Waa Cabdullahi Xasan Gane, waxaan kasoo hadlayaa Boosaaso. Waxaan salaamayaa howlwadeenada idaacadda Daljir meel kastay ku taalo. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay, walaalkay Cali Bashiir Cali Dhaanto. Sidoo kale aad baa u salaamayaa isaga iyo qoyskiisa quruxda badan, walaasha Xamda iyo caruurta abtiga oo ahaa Beela Yar iyo Hanad. In lagu soo biiray oo ma ogi oo waara isugu kaya dambeysay, Cali baa ii sheegi doona insha Allah. Marka aad baa u salaamaya, waxaan leeyahay Cali, farxad bay ii tahay inaan caawa maaragtay halkan kaa salaamo. Si gaar ay farxad iigu tahay. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay walaal soo dhawow Cali Bashiir, aad baa kuu salaamayaa. Waa Cabdullaahi Xasan, Boosaasan kasoo hadlayaa. Marka aan la kaftamayaa seedigay weye, waxaan leeyahay bahashii aad yaradka noo siisay oo webigii Doolle iyo kaala aragdanood. Aad baa u salaamaya.
Waa la isku dhegan yahay Cali, haye.
Caliba.
Waa salaamayaa, aad baan u salaamayaa dhammaantood dhalinyartii aanan codkooda dib ka qaadaninba ay salaamaysayba. Waan salaamayaa, malaa'igtu aad soo salaanto.
Cabdilaahi oo u dambeeyey.
Cabdulaahi oo u dambeeyey dhaantadii uu sheegay ninkaasi, kulley su-aalo badan baa ka jira oo dhegeysiga dhaantadaasi wax badan bay maaragtay dadka ku reebtay oo laleeyahay Doollo Doollo webi bay leedahay. Marka ereyada saan u leeyahay baana inta badan dadku u fiirsanin. Marka aan la kaftamay Cabdulaahi, waxaa weeye gobolkii Doollo, gobolkii Doollo. Marka webigaas insha Allah inuu dilaacaan sugayna mar dhow.
Webiga Doollo dad badan baa isweydiinaya, waxay leeyihin nin horta webiga Doollo ma ceelashii dhaardheeraay oo ceelaasaha ahaayoo walwalba buu webi ka dhigay?
Qaar markaanu yar kaftamayno de webi baanu ka jeexnay magaaladii Doollo gobolkii. Dadka qaar baa manogeyn waa hore ka yimid baldib ugu noqdaan oo qaar baa run mooda. Marka dhaantadu webiga iyo Doollaba kaale soo arag bay, marka webigu kan Guday ku yaalla weeye.
Ha, webiga Doollo iyo
Marka dhaantadu way isku xidhan, Danood iyo Danwaa.
Ha, Waa dhul tiro badan bay tirinaysaa.
waa isku xidhan. Haa.
Ha, aad iyo aad.
Dhul tiro badan way waxay tirinaysaa.
Ha, marka waa ninkaasi oo kaley dabcan dee faamilkana waa aad buu kusoo salaamay isagana.
Aad aad baan ugu qaadaya wiilka faamilka way. Haa, waan garanayaa, aad baan u salaamayaa.
Okay, dhegeystaha xiga ayaan siinayaa fursad. Heestaa dhaantadaas Danood iyo Danwaana waa soo dayn doonaa mar dhow iyadana. Dhegeystaha xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Qadar Cawl Ismaaciil, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Yaxya weeye, Puntland kasoo hadlayaa. Caldhaanto aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad fanaanka weyn. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan u salaamayaa.
Fanaanka weyn miyaan dhahnaa mise fanaanka caanka ah?
Fanaanka caanka, labada waa isku mid, labada ere waa isla meeshii.
Haye.
Marka aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Puntland insha Allah, hadda meel joogo ma garan kara, laakiin waxaan leeyahay Puntland inaad timaadiyo.
Sweden ma joogo.
Waxaan jeclahay in Puntland yimaado, bandhig faneed ku qabto dhaantada ah. Kole waa tiro dhaanto waaye.
Aha.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Dhanka kalena Waa ku jiraa iyo labadaba waa.
Haa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa
Waxaan ku filaya heesuhu ku horeeya waan filaya.
Haa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa reer Puntland nahay.
Waayahay, aan dib u noqono Cali Dhaanto iyo sanado ka hor iyo dhaantadii weli aan suuqa ka bixin oo aad u shidan haddana waa yartii dheerayd oo gabadha codsatay mar dhaweyto. Bal yarta dheer dadka dib u xasuusi qisadeedii iyo
Waa salaamaya wiilkaas, waan ka aqbalay maaragtay imaatinka Puntland. Insha Allah waan iman doonaa Puntland. Waayaan imid oo waxaan ogaa xiliyo maaragtay fanka iyo dhalinyarta madadaaladeedu ay aada ugu yarayd baan garanayaa oo niman khayralahaas iyo meesha joogay oo maaragtay hay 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 ay maaragtay joogeen baan eeg Deni intuu madaxweynaha Deni intuu meesha yimid ma aanan imanin.
hay hay
Marka entertainmentigu magaalada Puntland wuu ku yaraa oo fanaaniintii joogtay iyo wax oo dhanba, fanaaniin badan baana joogtay oo waa ber Puntland baa joogtay, laakiin xagga fanka waxaad mooday in aad iyo aad loo hay hay cagta hay hay
caqabad lagu hayay, inay caqabad lagu hayay.
Haa, marka hadda Madaxweyne Deni waxaad moodaa sida lii sheegay inuu fanka xoogaa siiyey dhalinyarta, uu yidhi yacni de inay haystaan, inay kaftami karaan oo ay isugu iman karaan meelaha wacyigelinta dhalinyartu ay maaragtay caadi tahay baan hadda maqlay.
afka kama dhowrayna taas. Aad iyo aad.
Inaan imaado marka waa laga yaabaa insha Allah haddii lu yidhaahdo. Sidaas weeye iyadoo xaalkeedu. Marka dhaantada yarta dheer miyaad iga codsatay? Taariikhdeeda rabtaa inaan kaaga sheekeeyo?
Taariikhdeeda in yar ku laabo. Arrintaas koley fankana waad imaan kartaa, waadna ku qabsan kartaa Garoowe. Stuudiyaha Daljir baad noogu soo hormari doontaa markaa timaado ugu horeysa. Marka wax walba waa okay hadda. Yarta dheer ku laaba.
Yarta dheer waxaa weeye qisadeeda haddii aan idiin taabto, waa waxaan u sameeyey xaaskayga horideyda arooskeedii xilligaanu isguursanaynay ayay ahayd. Marka dhaanto aniga ahaan taariikh igula weeye. Marka midhaheedu koox loo dhan yahay bay ahayd oo kooxda dhan ee deegaanku marka ayada maamulo ka ahaa kooxda ayaa u dhannayd oo hal tuur. Marka waxay u dhacaysay sidan: yarta dheerey haddaad dhunta mari lahay, sida dheeftaan caloosha ku dhigan lahaa, sida dhoolka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhaxyareydhayahaygu way ku dhowranayaanu, kuma dhaafi karaaye dhole, dhaxdama isqabsanayay halaale.
Waayo waayo.
Dhaafi karaaye dhole, dhaxdama Qabsanayay halaale.
Waxaan rajaynayaa dhammaan dhegaystayaashu inay haddeerto dabcan yarta dheer wada qaadayaan oo la wada ciyaarayaan intii ciyaarta dhaantada ay isku fiican yihiin wey.
Gartan dheerey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheerey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole, kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye halaale.
Waa hagaag. Dabcan waa sii socon doontaa heestaasi oo qaybo dambe waxaa laga yaba in dhegeystayaasha aad u codsadaan, waa wada xasuusan yihiin. Barnaamijyada dambena waa ku dhammaystiri doonaan. Waktiga haddaan idhaahno dhaanto walba waa dhammaystiraynaana, dhegeystayaashu waktiga ayay qaarkood waayi doonaan. Marka aan wada dhaantayna baan leenahay caways wanaagsan. Barnaamijku waa Hobalkii Hal Abuurka. Fanaan Cali Dhaanta ayaa marti ku ah oo si toos ah ugu jira. Injineer Xasan Cali Mursal ayaana ii farsamaynaya. Ceelka dhoobo weyn bay ka dhaamisaa, Cali, haye.
Haa, dhaantadu waa ceelka dhoobooyin, laakiin nin walba gabadhu meeshay ku jirto waa u bedelan karaa isagana.
Haye, meeshii rabo macnaha. Marka waa kala maqnaansho iyadana kolley. Ana Dhagax Madow baan ka dhaantaynaya bale, waa laba meelood oo kale fog baan u gartay.
Haa, marka ceelashii hadda ninka jooga Boosaaso ee iyo ninka Garawe jooga, gabadha Garawe joogta, ceelashii Garawey ka dhaamisa, anna Boosaasaan ka dhaantaynaya un ha yidhaahdo.
Inkastoo ay dee Garawey Boosaaso saacado kooban loo kala soconayo oo dhulku ay xagga
Haa, laakiin xoogaa baa laga kala soconaya, waa ay Boosaaso iyo Gaalkacyaab ka dhig.
Aad iyo aad. Marka qof walba meeshii laga jira ha ka dhigta dheh.
Ahey, qof walba meeshii laga jiro ha ka dhigto.
Wagaag, inkastoo aad qurbihii gashay oo wadankii aad ka tagtay, haddana weli dhaantooyinkii baad wadaa oo dhankii heesaha kalena maxaa Cali kaga dhacay baa laleeyahay. Fanka ma dhaantada unbuu rabaa inuu kaga dhamaysto, kasoo galo, kaga baxo?
Niyow, fanka sidiisuba waa sida waa haddii qofku jaamacadda markii uu aado sideedaba, ama jaamacadaad barato ama waxbarashadaadu, haddaad tiraahdo jaamacadda kolley markaad gasho faculty baa loo baahan inaad doorato moogta, laakiin haddii aadan garanaynin meel aad u socotaba waad ku dhex wareeri.
Aad iyo aad.
Marka aniga facultygayga wuxuu noqday inaan dhaanteeyo. Marka jaamacaddan aan ku jiro facultygaasaan ka qaatay. Marka tii haddaan kasoo dhalaali waayo oo maaragtay wixii aan bartay aan wax ka qaban waayo, midaasaa maaragtay yar ceeba, laakiin hadda haddii laygu bartay waa okay.
Aad iyo aad, oo dabcan qofkuna wuxuu ku wanaagsan yahay inuu sameeyo unbay fiican tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley waa shaqo wuxuu dhaantada iyadoo baadiyo joogto oo habeenkii un la rigleeyo, nimanku markay caanaha ka dhargaan, dhalinyartu xilliyada barwaaqada baadiyaha lagu tuman baad ogeyd, ama aroosyada iyo xilliyada barwaaqada ciyaaraha iyo maaragtay. Laakiin hadda magaalada joogtaayo waa shaqaanu ka dhigana, waan ku shaqaynaa, waa programyo lagu shaqeeyo.
Waa hagaag. Waxaa jirta dhaanta la yidhaahdo si cajiiba aad u qaday oo la yidhaahdo Fiixiya Farxiya horta mise waa Fiixiya?
Waa Fiixiya, Fiixiya weeyo.
Aha, qisadeeda waxaa dhaantooyinka Cirjiidhu sameynaya ka mid tahay mise?
Aa, waxaa sameeyey Cirjiidh, abwaan Cirjiidh baa sameeyey. Marka dhaantada Fiixiyaa la yidhahdaa, Fiixiya. Fakaloolka jacaylku siduu ii fara saare ugu faafay jidhkayga, hurda fiidkii ma seexda nag, fardajaan laysaariyey, kutubqii laga fiirshiyaadu faalku ku sheegay, faydhowrkii naftay ha fududaysan warkayga bay halkaas. Marka haweeney faceeda ka roon fiixiya, dhaantooyinkaan u jeclahay bay kamid tahay iyada naftigeedu dhaantadaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qisada ma kula wadaagay ee ku timid marka?
Ninkaas ninkaas seexan la.
Haa, qisada wuu ila wadaagay, laakiin eega la sheegi maayo.
Dad badan baa dad badan baa seexan la'ay oo nagta ay tahay.
Qisada wuu ila wadaagay, laakiin abwaanka isagun baa la weydiin qisadaas, isagun baa ka sheekayn kara.
Ya, dad badan bay nagta ka tahay hurdadii.
Haa, maye, qisadaasi aniga waa ila wadaagay abwaanku, laakiin ka sheekeynaan maaye, isagun baa ka sheekeynaya hadhow maarata mar kale.
Aad iyo aad aan la wadaagnay heesta marka dad badan.
Karoonfiixiyay fol haweeney faceeda karoonfiixiya. Sagal farax watiyo fajar subax lamood ilgobeeday allow farxadohoy ku daa. Sagal farax watiyo fajar subax lamood ilgobeeday allow farxadohoy ku daa. Laxawigu fidaa igu faafayo ifidmeyo jacaylkaagu igu fogaa. Laxawigu fidaa igu faafayo ifidmeyo jacaylkaagu igu fogaa. Fikirkiyo intuu falowgu igu dhacay mafadweya fagaarahaleyga waa. Fikirkiyo intuu falowgu igu dhacay mafadweyo fagaarahaleyga waa. Fakalolka jacaylku siduu ii farasare ugu faafay jidhkayga hurda fiidkii maseexda nag fardajaan laysaani kutubqi laga fiirshiyaadu faalkugu sheegay fayadhowrkii naftaya fududaysan farkayga. Karoonfiixiyay fol haweeney faceeda karoonfiixiya.
Hagaag. Kutub qiil laga fiirshiyo aduu faalku ku sheegay. Marka daawo kale malihi buu leeyahay abaanku.
Warkuusu waa cadiya abwaanku.
Wuxuu leeyahay waa warka ha fududaysanne.
Haa, aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad. Dhegeystayaasha ayaan mar kale u noqonayaa, fursad baan siinayaa si aan qaybihii dambe barnaamijka dabcan waa joognaa. Dhegeystayaasha haddaan xasuustay telefoonka waa 84 49 47 84 49 48. Halo,
Hello.
soo dhow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Yaasiin wey Garowe ka soo hadlaya.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
La socday fanaanka cadaanta waa salaamaya 100%. Waxa weeye dhaantooyinkiisna de waa taageeraa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado show noo qabto, ma garanaysaa?
Aha.
Hadda fanaanku waa naga fogay, Yurub noo jiraaye.
Aha, koley waa yimi hadda ka hor oo showna waa qabtay, laakiin haya waa kii ka hadlay taasna. Marka
Marka waxa weeye fanaanka waa salaamana 100%. Dhaantooyinkiisa mid mid waa ka daran tahay de. Waxa weeye lama dooran karo.
Midba mid waa ka daran tahay dheh.
Lama dooran karo.
Aad iyo
Marka fanaanka 100% waa salaamaya Cali Dhaan.
Aad iyo aad oo kuma qalaya isna.
Aad baan kaaga qaadaya isna waa ku salaamayaa.
Halo, codka kor u qaad. Calaykum salaam, soo dhow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa? Halo, waaya dhegeystahaasi waa ismaqli weyna.
Hello.
Dhegeystaha xiga, halo.
Ha, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waa Axmed Saciid ka soo wacay caasimada Puntland, Garowe.
Haye.
Ha walaal, aad baan u salaamayaa fanaankeena, abwaankeena Cali.
Aha.
Aad baan u salaamaya, waxaa leeyahay Garowe waan kaasoo salaamayaa meesha joogtida.
Aha.
Allah ku xifdi baan leeyahay abwaane.
Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay, waa ku salaamayaa sidoo kale, Allah idin xifdiya dhammaantiin.
Halo.
Soo dhowow, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Qadar Siciid waaye, Gaalkacyo.
Haye.
Soo laabtay.
Soo laabatay.
Waxa qacod haa.
Haye.
Cali baa caawa weeraraya, waxaan leeyahay Cali Bashiirow, bal Gaalkacyo imow, dadkan ka yaab. Inaa isbarto waan leenahay. Waa kusoo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad.
Yameyskana waa ku geenaynaa.
Waa badii badweyntii.
Hello.
Aha, asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga meesha
Waalaikum salaam. Magacaygu waa Samiro Salaam walaalo, waxaan kasoo hadlayaa degmada Badhan.
Baran, gobolka Sanaag.
Haa, gobolka Sanaag.
Haye.
Marka fanaanka aad baan u salaamaya Cali Dhaanto, waa fanaan aan jecelahay runtii, dabcan dhaantooyinkiisana aan dhegeysto. Marka waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa fanaan, ilaa cimrigaa ku siyaadsiyo, waan ducaynaya fanaanka insha Allah. Idinka iyo dhammaanba waan salaamaya daadiyayaasha barnaamijka.
Aad baad u mahadsantahay, aad baan kaga qaadnay.
Aad baan idin wada salaamaya, aad baan idinka qaadayaa.
Soo dhowow, magacaaga meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Sacdiye Ismaaciil, Boosaasan kasoo hadlaya.
Haye, Boosaaso Deeqa, soo dhowow.
Waan dhawahay walaal, waa salaamayaa fanaanka Cali Dhaanto. Aad iyo aad baan u salaamaya, waxaa leeyahay abti macaan jiro joog.
Aad iyo aad. Gabadha aad abtiga u tahayna waa kusoo ducaysay. Dhegeystaha.
Dhammaanteen baabti waad mahadsan tahay, waa ku salaamahayaa.
Dhegeystaha xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhowow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa iyo Axmed Maxamed Ducaale, Garowe kasoo hadlaya. Waan islaamay, Jumco mubaarak adiyo maxaa ii sheeg fanaanka waxaa qaar dhaanta dadna waxay ku hayaan waa abwaan, dadna fanaan bay ku hayaan, waa kala garan lahaa labadaba.
Waa labadaba isku yahay, waa doctor kuley.
Ya.
War maya, ninkii dhaantay jiray oo nidhaha intaasaa igu filanay, ama caligaaba ii daayaba, abwaanka iska daayay oo iska reeba, abwaan ka reeba, fanaannimada ka reeba haddaad rabtaan, Cali dhaantaha un iska dhaha bes, intaasaa igu filanay.
Intaasaa ku filan dee, qaar baa abwaan ku hayo, adna waxaa abudhanimaada sheegin, waxa qaadaa noo sheegtay. Waxba unbaa qaadaa tiraahdaa.
Ay Caliw, waa la isku dhegan, waa la isku dhegan yahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Axmed Cabdikariim Sahal walaale, Buuhoodland kaala soo hadlayaa, ma garat?
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal gacaliye. Awalan waxaan salaamayaa Radio Daljir iyo shaqaalaheeda. Waxaan salaamayaa aada iyo aad aan u salaamayaa walaal Cali, ma garat? Soo dhawow baan leeyahay, jamcad furan kusoo dhawow walaal gacaliye. Dee shacabku waa shacabkaagii, adiga un bayna ma garanaysaa ay ku wada ciyaarayaan caawa, madaxa ku wada ruxaya, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka jamco furan baan kusoo dhaweynaynaa walaal gacaliye, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, ma garanaysaa, caawa inaan la sheekeysano, ma garanaysaa, aan codkiisa maqlo.
Bal si toosa ula hadal hadda adiga, kolley qaybta DDS na waa kaaga dhow malanaya, haddaadan jooginba qaybta DDS ee Buuhoodle.
Aada iyo aad, aada iyo aad, qaybtan Soomaaliyaan joogaa laakiin kama fogi.
Haye Cali.
Aad salaamayaa reer Buuhoodle dhammaan, inta kaaga dhowba waan idin salaamayaa.
Dhegeystahan si toosa
Nabad ku noolaada, Ilaahay maaragtay barwaaqo iyo bashash baan idinka rajaynayaa. Buuhoodle way u dhowdahay, Buuhoodle iyo Wardheer waa ayaga waxa weeye waa isku qabaa, waa Buuhoodle iyo Wardheer waa isku dhegan yihiin moogta.
Haa, qayb ka mid a Buuhoodlana waxaa laga xukumaa Danood oo xuduudka mara marka.
Haa, hadi saas darteed waa meeshii aan webiga u jeexay unbay kamid tahay.
Dhulka webiga u jeexday.
Maxaga unbaa lagu tirin, waa gobolka Doolo soo maha?
Aad iyo aad, iyo qayb Booqa dabcan. Waa Doolo un, ha, yes, waa Doolo oo Booq iyo Danood bay ka kala tirsan yihiin deegaanada hoos yimaada Buuhoodle xagga xadka xiga. Waayahay, dhegeystaha xiga ayaan siinayaa fursad. Dabcan marka dhegeystayaasha fursadooda waa soo gaabin doonaa oo waqtiga ayaana riixaya. Heesaha inoo harsan inta aan ka gaari karna baan rabnaa inaan laba saddex dambe oo heesihii ugu dambeeyey cusbaa iyo kuwii aad xasuustiina ku dheeraaba waa inoo dambeysiiyey. Dhegeystaha dambe, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waa Axmed Mire Muuse, joogay Sherbi.
Sherbi oo Karkaar. Soo dhowow.
Jerland, Switzerland iyo halkaa darisatay. Cali Dhaanto, Cali Bashir waa salaamaya. Waxaan leeyahay saaxiib horta soo dhowow. Waa saaxiibka Abwaantoosh Ibnu Mire. Waxaan leeyahay dee kolley dee alxamdulilah, waxaan leenahay dee kolley inaan noo timaado aanu kulan wada qabsano waa fiicnaan lahayd dhammaanteen dhalinyarada ee Puntland. Dee dhaanteen oo kula jiibin lahayn oo kula dhaantayn lahayn.
Waxaan anagu codsan lahaa in nalagu socdiya hadda rafaaxiya fiixiya. Way igu socotay.
Waa kugu socotay.
Hadda xilli iyada usoo jeeday. Calina waxaan leeyahay dee Caliyow, dalka kusoo noqo, dib ugu soo laabo oo noo imo insha Allah. Dee wada shaahaynayna sherba ama ka shaahayno ama boosa ka shaahayna.
Wardoon ha noo soo dirana, imow dheh.
Ha, khabaar ma rabno buu yidhi, khabaar maafis ma rabne, annaga waxaan rabnaa imaashahaaga.
Ayo Cali.
Hadduu Rabbi qoro insha Allah waan jeclaan lahaa inaan imaado. Waan markaan imaadana waxaan isku dayay haddii aan wax kala dhicin inaan lugta soo mariyo meelahaas oo dhan insha Allah haddii loo yidhaahdo.
Aha, oo aad Boosaaso kalluun ka soo cunto.
Aan Boosaaso ahaa, aad iyo aad meeshaasi magaalo aad iyo aad u qurux badan oo
Kalluunka say isku tihiin horta?
Kalluunka eega waan bartay, laakiin midkaan bartay baa wuxuu yahay mid meelahan magaalada dhex joog jooga, moogta mid dukaamada yaallo inta lasoo xoqxoqay lasoo wixii baan maaragtay hadda isku roonahay oo aan bartay.
Mid isagoo indhihii leh, indhihiisii leh baa lagu keenaya oo karsan oo weyn oo kusoo eegaya.
Halkaa Boosaaso rag badan oo aad iyo aad u qiimo badan baa iga jooga, waa salaamahayaa. Ninkii ahaa, ninkii u tartamayay madaxweynaha Asad Diyaano iyo maaragtay ninkii ka yaraay Axmed ahaa, niman aad iyo aad u qiimo badan oo walaala meesha jooga. Magaalada Boosaaso aad baan u jeclaaday runaantii waagi dhaweyto markaan imid. Waana soo booqan doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba hadduu Alluhu yidhaahdo.
Aad iyo aad. Waayahay, ubixii Afdheer, ubixii Afdheer naga dabage, kee ahaa?
Ubax yahow udgoon ee ka baxay Afdheer, halka aad arlada ku abuurantu dhulka kale ugaas u aqoonsadaa.
Yaa salaam, cajiib. Meeshaad ubaxaasi uu ka baxo waa oo dhulka kale waa ka duwan tahay.
Meeshaas dhulka kale wuxuu aqoonsadaa, dhulka kale u aqoonsanaya inuu meeshaas ugaas u yahay, ma garagta?
Qofkii ka yimidna.
Marka dhaantadaasi waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Cabdishakuur Afmagaaxshay oo Maraykanka jooga. Waana qiso dhabo isaga maaragtay isaga taabanaysa. Kolley waxaa jeclaan lahaa wax intaa dhaafsan inuu asagu faahfaahiyo.
Ay weydiin dhe.
Haa, may wax intaa dhaafsan isagaa faahfaahin doona.
Waayahay, horta kuwa adiga ku khuseeya ma jiraan? Yarti dheereed waa soo aragnay iyadoo iyadu taasi xaalad gaar ahayd, laakiin waxyaabahan kale oo dhan wax adiga ku khuseeya ma jiraan?
Kolley qisooyinku way badan yihiin, haa, oo
Markaan dul istaagnaan ka hadlaynaa.
Dheer baa ay khuseysay aniga, dhaantooyinka wadanigan aniga ay khuseeyeen. Marka wax intaas ii dhaafsan.
Wixii kale markaan dul istaagnaan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad, sidaas weeye.
Waayahay, ubixi Afdheer iyo Injineer Xasan aan xaggiisa jilaac.
Ubax baan arkayay, arkayay halaale, ku indoogsanayay halaale. Ubax yahow udgoon ee ka baxay Afdheer, halkaad arlada ku abuurantu dhulka kale uga soo aqoonsada. Ubax yahow udgoon ee ka baxay Afdheer, halkaad arlada ku abuurantu dhulka kale uga soo aqoonsada. Annaeegmadaan adigoon ogay dhayauun milaadiyay ku arag aan jacaylaawadi kugu ogoon tira, aan jacaylaawadi kugu ogoon tira. Annaeegmadaan adigoon ogay dhayauun milaadiyay ku arag aan jacaylaawadi kugu ogoon tira, aan jacaylaawadi, aan jacaylaawadi kugu ogoon tira.
Ya salaam, waa hadal beeshay tani. Mar haddii indhihaasi aragga beeli lahaa ubaxaas dartiisa ay u oon bixayaan oo ay indho araggooda u hagaagay, waa ka hadal male n.
Aad iyo aad.
Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay baa tidhi, maxaa raacay?
Haa, beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barhka gooyay oo ballamaheena soo dhaweeya.
Ha igu daahinin.
Aad iyo aad. Taas waa iska garan kartaa, waxaa weeye dadkao dhanba qaar badan bay khusaysaa.
Aha, Hala soo dedejiya baan leenahay.
Haa, nimanka xoqanaya oo dhan, nimanka jiiranaya oo dhan ee waqtiga lagu dheereeyey.
Iyo dee gabdhaha mararka qaar.
Dadkaasoo dhan bay khusaysaa.
Aha, aad iyo aad. Waa hagaag. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barhka gooyo ballamaheena soo dhowe. Injineer Xasan Cali Mursal, qaybihii dambe barnaamijka ayaan joognaa. Waxaan rabnaa inaan israacraacino dhaantooyinka, kadibna qaybihii gabagabada intaynaan gaadhin.
Waxaan ahay ninkuu baanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga bogsi. Waxaan ahay ninkuu baahanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga bogsi. Waxaan ahay nin maal badan oo baaraqabkiyo yaarad boodan qabiyo buntuq baan dhiibaya. Waxaan ahay nin maal badan oo baaraqabkiyo yaarad boodan qabiyo buntuq baan dhiibaya. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena.
Hala soo wada dhoweeyo ballamaha, badhna ha laga gooyo. Waa hees oo dhaanto ah oo ka sheekeynaysa dhinaca kale dhaqanka iyo jacaylkii oo iswataa, dhinacyo badan taabanaysa, ereyadoodu aad ay kuu soo jeedanayaan marka aad dhegaysatid. Yarad boodaan qabiyo buntukh baan dhiibayaa.
Lagu daawadaa sida togaada weeyay lagu daawadaa. Lagu daawadaa sida togaada weeyay lagu daawadaa. Dalka wiilkii wadiya Daahir wuxuu ku yidhi dayaxiyo daruurta la daraja tahay. Dalka wiilkii wadiya Daahir wuxuu ku yidhi.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Cali Dhaanto, dhegeystayaasha kala duwan oo meelo kala duwan joogay oo caawa barnaamijka u soo jeeday oo dabcan iyo intaa kaa dhegeysanaysay, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa meelaha kale jooga ee Facebooka nagala socday iyagana ama qaybta live streamka, kuwa dib naga dhegeysan doona, maxaad kaga tegi lahayd caawa?
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay malaa'igtu ha idin sharafto intii soo jeeday oo soo maaragtay program ka qayb qaadatay, intii soo salaantay. Salaantaasi mid lamida idiin soo gudbinayo kashkay laabta ka soo gooday. Maxaa la odhan jiray oo badweynta Hindiya ka badan oo malabka ka shinnida ka macaan oo haay salaantii la isugu qori jiray warqadaha waagi waaye ahayd.
Hay hay.
Baan idin salaamahayaa. Wax kale idin odhan mahaya, waddankeena nabad Allaha ka dhigo, ummadda qalbigooda Allah isku dabciyo. Waa intaan ku furay baan rabaa inaan ku xidho. Ammaana alla, annaguna waa soo noqonaynaa nosi insha Allah. Haay, waan idiin doonaa goordhow.
Soo dhaweynta ayaan idinka weyn kole waa iska diyaartaas.
U raacay adigu. Ta kale caawa nimankii waxaa weeye reer Mudug way jiifaan baan umaleeyaa. Maalin baan iska hor iman doonaa anagii reer Mudug.
May way joogaana telefoonka aad uga mashquulaya dadka oo dhegeystayaal badan oo soo wici lahaa maaragtay baa dhegeystayaasha.
Raggii wax dadkii aadka maaragtay nimankii reer Mudug ee iyo gabdhihii xikmadda lahaa ee hadalkooda waxaa weeye reer Mudug baan caawa usoo xirxarinay. Waxaan is lahaa su'aalo badan baa dhagaha ku xanuujin doona oo reer Mudug iyo diyaar garow. Marka waxa weeye waa salaamahayaa.
Horta dhegeystayaal badan waxaa qanciyey waxay isdhahayeen heesaha kala duwan bay isdhahayeen aad waqti u hesheen oo qof waliba dooqiisa iyo dalabkiisa inuu waqti u heli rabay oo aan su'aalaha aad la isugu badinin.
Caawa hurdaan habeen kale inoo tahay baan leeyahay.
Marka barnaamijyo dambe iyo kole jimcayaal kale aan isugu imaan doonaa dee dhaantooyinka iyo heesaha iyo barnaamijyada Cali Dhaanto wax hal barnaamij iyo laba iyo saddex iyo afar lagaga goyonaya maaha, aad bay uga tiro badan yihiin.
Marka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno yaa ku baashaaliya. Intaadan bal qisadaas intaadan sii bixin oo aadan macasalaama dhihin, nalow sii wadaag.
Qisadaasi abwaankii sameeyey ayada naftiyada la weydiinay, mid anigii furan ma aha.
Caawa abwaankii ayaa caawa meel waxaad haysataa tiir adag baa haysataa abwaankii.
Caawa waxaan haystaa xadhig adag oo aan laga fuqi karin baan haystaa. Ma maqli jirto weligaa doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo? Yaa qofka hadduu damco inuu soo istaago un hadduu Ilaahay yidhaahdo unu ku yidhahdo waxaad rabtaba. Marka waxaa Soomaalidu tirahdaa doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo.
Aad iyo aad.
Marka caawa dhaantooyin badan oo de qisadayda iyo waxay ku saabsan waa jiraan, laakiin dhaantooyinka qaar waxaa jira inta badan jacayl caadi oo ku qotoma, qaar abwaanada gaara uga hadlaysaa jira.
Adiga gabadh baa wada qaadaya.
Sideedana waxa xuquuqda qofka waa inaad eegto. Marka waxaa laga yaabaa inuusan doonayninba inuu ka sheekeeyo isagu si gaara, inuu hawshii inuu ka sheekeeyo. Haddii uu adiga kaaga sheekeeyeyna, macnaha uusan doonayninba inuu ama uu qofkii kale u tixgelin hayo inuu maaragtay u qariyo oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mar walba xogta waa in la ilaaliyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin idinku sidaa un ku qaata, nin walba meeshaad u jeceshahay u jiido.
Nin walba saad rabto ka dhigo.
Ha jiido, nin walba meeshaad rabto u jiido.
Waana wada deeqdaay.
Hay, hasku yaraynin idinku.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay fanaan Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto. Aad baan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo inaad barnaamijka saacado badan aad nala joogtay, sida dhegeystayaasha u qancinaysay mar walba dalabkooda iyo codsigooda. Aad baan kugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, fanaan Cali Dhaanto.
Idinka mudan walaalaad baa mahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkiina inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa iyo yaa ku baashaaliya.
Allahayow bushiga baaltukaadkaaga qaadadnimaad beegsataana ku bari baarcade.
Bidkow bildhaantaadu walo bogayahuna below badiya maabiyay kaadhure.
Allahayow bushiga baaltukaadkaaga qaadadnimaad beegsataana ku bari baarcade.